Madaxweynaha ducadiisa iyo laba shaqayntiisa. Waxaan idhi, haddaan la wada shaqaynin waxba ma tarayso. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay garbihiisa la istaago. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Xasuustaa ma xiriirsho." Wixii hore iska iloowa, hadda aan bilaawno. Taariikh waa soo marnay, dhib kasta waa soo marnay. Intii garab ka qaadatay halgama waa badan yihiin. Waxa waaye maamul goboleedyaa ku jiro, maxaa Badbaado Qaran aaday u badan tahay. Dad badanoo waxaa ku jira siyaasiyiina oo gobollo kasta ka yimid. Marka waxaan rabaa kulligoodna in loo mahadceliyo oo muxuu ahaa faraska jaanta waxaa loogu dhuftaa ha ka daro. Annaga aan madaxweynaheena aan garab istaagno, aan la shaqayno, dhib iyo dheefbo aan leenahay madaxweyne hor u soco. Maanta wuxuu fahmaayo waxaa looma sheegaayo, maxaa aad iyo aad ayuu fahmaa. Mideeda kale, madaxweynaheennana waa madaxweyne dhalinyaro ah oo qor weyn ah oo siyaasi ah oo wax kasta ku fiican. Soomaalida waxay tidhahdaa, waxa waaye meel kasta wuu ku fiican yahay. Annagana garbihiinaa istaagaynaa. Gabdhahana, especiallyna gabdhaha, aad iyo aad ayuu garab u siiyaa. Gabdhahana waxaan rabaa inay kaalintooda qaataan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay u istaagaan. Muxuu ahaa, waddankan wuxuu u baahan yahay in la dhiso, dib heshiisiin, dib u dhisid, wax badan uu u baahan yahay. Waxaa la rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, garbaha aan ka istaagno dowladdeena sharafta leh. Saas ayaanu ku waagnaa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.